Ugu noqon mahaye. Waxaa la idinka rabaa marka Soomaalidu inay fahamto dalka Kenya sida ay wax u socdaan. Sidee haddaba wax u socdaan? Maxaa dan u ah dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed intii ay Kenya jirtay waa jireen. Kenya intay jirtay ee xornimada la qaatay waa u jireen, ee Kenya ay xornimada qaadatay xilalla waa soo qabteen. Laakiin waqti xaadirkan halka aan kaga jirna Kenya, hadday noqoto saami qaybsiga dhaqaalaha, mashaariicaha, iyo hadday noqoto saami qaybsiga siyaasaddaba, halka maanta aan kaga jirno weligeen mayna soo gaadhin, abid mayna soo gaadhin. Xataa waan soo marnay Kenya oo la afgembinayo, madaxweyne la afgembinayo oo nin Soomaaliya u badbaadiyo, waan soo marnay. Hase ahaatee inta maanta aan haysanno een isku haysanno xilalka waaweyn ee eedaa ee maanta aynu qabannay intay xukuumadda jirtay weligeen mayna soo qabanin. Waxaa intaas sii dheer mashaariicaha maanta deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey, dalka Kenya laga hirgeliyey, weligeed lagama hirgelin. Qadarinta iyo xushmadda Soomaalida loo hayo weligeed mayna helin. Si fiican u dhegaysta, weligeed mayna helin. Maanta marka xukuumaddan waxay inoo furtay bog cusub, waxay inoo furtay page cusub, waxay inoo furtay taariikh cusub. Waxay ina tusisay inaan dalka laynaga lahayn, laynagamama lahayna, waa layna gacan bidixaynayey oo awood baa laynoo adeegsanay, awood baa laynoo adeegsanay. Waxaa la rabaa marka Soomaalidu halka maanta la taagan inay hore uga socoto, madaxdana la garab istaago. Madaxdeenna Soomaalida in la garab istaagaa loo baahan yahay. Dalkan laynagama laho, laakiin innagaa waxa weye iska dhigaynay dad waxa weye looga awood badan yahay oo looga hooseeyo oo laga leeyahay baan iska dhigaynay. Marka in la iska dhiga lama rabo. Soomaalida waxaa la rabaa kuuraha inay goostaan. Waxaa jira intaan waan ka waray dad fara badan oo ay dhiigiina haysta kuurahan aan goosan. Kuuraha gooso, meeshaa rabtidba ka imow, sidaad rabtidba u imow, sidaad rabtidba u qaado, ID-ga u qaado, goosta kuuraha. Intaad goosataan, qiimeeya oo la socda siyaasadda dalka Kenya oo Soomaalida halka maanta ay joogto. Waxaan oga sii sara kici karnaa inaan midho dhalino oo aan gaadhno hadafkeenna ah inaan waxna dooran karno, soo celin karno, qofkaan rabna aan soo gelin karno, qofkaan rabna, madaxweynahan rabnee dalka Kenya waa inaan keensan karnaa la rabaa. Saasaan awooddeena ku muujin karnaa. Marka xukuumaddan hadda waa inoo roontaaye, xukuumada kale allaa waxa wey Ilaahayna gaadhsiiye. Tan hadda jirtaay waa inaan madaxdeenna ku taageernaa, aan soo celinaa, taageernaa, garab istaagnaa, waxa weeye aan awood muujinaa weye oo dhaqaale iyo xoog iyo xeelad. Ninkii wax walba wuxuu heli kara, ninba meel buu ku habboon yahay, waa inaan qabanaa. Qodobkaa horta iga qabsada. Xagga hawada laysku marinayna halkaas bay hadda maanta maraysaa. Waxaa intaasi dheer, maalin dhoweyd isku dhacyaa dhacay oo qowmiyadda la yidhaahdo Mukamba iyo Soomaalida. Waa kaad ogsoonaydeen waddadu ay xidhneed Gaarisa iyo Nairobi. Waddadii horta way furantay, maalintii labaad ayay furan tahay, xaaladeeduna waa okay, basasku caadi bay u marayaan. Heshiis baa la gaadhay. Si fiican u dhegaysta. Heshiiskaa la gaadhay waxaa lagu heshiiyey labada county inay iska kaashadaan sidii ay gacan bira ugu qaban lahaayeen qofkii la arka inuu samaynayo kicin bulsho, shacabka inuu kicinayo, inuu fidmo abuurayo, inuu dhibaato abuurayo, inay iska kaashadaan. Qabiil male ninka la yidhahdo fidmo wada. Taas horta waa qodoba, waa lagu heshiiyey. Marka haddaad Gaaris joogto, hadaad Wajeer joogto, hadaad Mandheera joogto, waxa weye meel walbood joogtaba, haddaad joogto Kitui, haddaad joogto waxa weye Nairobi, isilaali. Dowladda Kenya gacan biray kugu qaban, gacanteeduna way dheer tahay, waana loo soo joodsaday, meel lagugu daynayana ma jiro. Qodobkaana iyadana iga qabsada. Qodobka xiga ee lagu heshiiyey waa arrinta dhibaatadan ay ka bilaabatay. Laba arrimood baa horta isdul saaran oo dadku ay isku qasayaan. Mid waa arrinta la yidhaahdo wiilkii Allaha u naxariistee walaalkeen Aadan Maxamed Xasan ee askariga uu toogtay. Dowladda iyo saraakiisha ciidanka waxaa lagu amray inay ninkaas soo qabtaan oy gacan waxa weye sharciga ay hor keenaan. Waa qodob horta, qodobkaa dhinaca inooga dhigan. Nin askari ah oo dowladda u shaqeeya ayaa ninka dilay. Waa nin la yaqaano, waa nin adharays leh, waa nin deegaan leh, waa nin ID-giisa iyo waxa weye wixiisa dhan lahayo, waa nin mishaar dowladda ka qaadanayay, waa nin ciidan u ahaa. Ninkaas dowladdaa looga fadhiya. Waa qodob. Shacab shuqulkuma laha, dowladdaa laga rabaa inay keento. Waa qodob. Qodobka xaggaa inooga dhiga. Waxaa imaaday qodob kaleeto oo Dilal ah fara badan oo isku dhacyo oo qowmiyadda Mukaambada iyo Soomaalida oo xoolo dhaqatada kasoo bilowday. Arrintaa waxay ka bilaabatay in geelashii ama geelii Soomaalida intuu dhulkii Soomaalida abaara ka dhaceen oo abaar noqday, inay intay soo moodeen la keenay deegaanadii waxa weeye la yidhaahdo Mukaambada, oo beero dad leeyahay, qaarna ay karaysteen, qaarna xoog ay ku daaqaan. Hasha markii lasoo celiyo usha lagu dhuftana ama baangada ama fallaadh waxuu ku dhuftana, in bahasha hoosta laga gelay gam oo weliba lagu dabinayay. Dilal badanna halka ay ka dhaceen oo Soomaalida dhinaceedana waad ogsooneydeen, afar baa hal maalin meel lagu dilay, dhinacan kaleete ee Mukaambadana toddoba hal meel lagu dilay. Marka waa asbuucyadii lasoo dhaafo keliya, ma aha bil weliba xataa ma gaadhin dadka iyaga. Dilalkaas marka faraha badan waxaa lagu heshiiyey si loo xakameeyo dil, si loo xakameeyo inuusan baxsanin gacan ku dhiigle, in geela qofka wata markuu shaambeerta imaado ama aagga uu soo galo inuu iska rajisgareeyo, iska dawaangeliyo chiefka halkaas areadaas degan. Chiefkana uu ka qoro ID-ga, uu ka qoro waxa weeye wax la yidhaahdo telefon lambarka, uu ka qoro qabiilkiisa, uu ka qoro halka uu ka soo jeedo, uu ka qoro geelaas inta qofee la joogta. Intaa markii laga qoro, chiefka wuxuu u gudbinayaa DO-ga, wuxuu usii gudbinayaa OCS-ka, wuxuu usii gudbinayaa waxa weeye county commissionerga ayuu usii gudbinayaa. Intaas oo jaranjeero ayaa haysa liiskaada geelaada. Marka haddii dhexdiisa qof lagu dilo, qof haddii geelaada dhexdiisa lagu dilo, geelaada halis buu ku jiraa, adiguna halis baad ku jirtaa, waa lagu soo qabanaya. Isilaaliya geeleeyay, galjiraha iga gaarsiiya, dadka geela la iga gaarsiiya. Waa qodob. Waa qodobka labaada, ninka beerta iska leh waxaa lagu amray inuu beerta markuu ka kiraynayo ninkan geelayda uu usoo gudbiya chiefka, uu yidhaahdo ninkanaan beerta ka kiraynaya. Ninka asaga addresskiisa laga qoro, inta sana ee uu ka kiraynayo, magaciisa saddexan, ID lambarkiisa, waxa weeye lacagta uu kaga kireeyey, dowladdana canshuurta ay ka reebato, waxa weeye ninka geelidana la qoro. Liis baa loo samaynaya. Iskuma dhici karaan. Marka heshiis baa labadaa nin ay kala saxiixdeen. Beeraha geeluu daaqayo, hadday ahayd 50 hectar, hadday noqday 40 hectar, hadday noqday 200 hectar oo ay qoys oo ninkaa uu ahaa, ninkaa waa laga kireeyey. Muran maba imaanayaba. Ninkaa hektarada laga kireeyey ayuu geeliisu daaqaya. Geelaydii marka iyo dadkii beeraha lahaa ee isku dhacayay, waddadaas baa loo kala sameeyey, waddadaas ayaa loo kala sameeyey. Waxaa soo hadhay geel aan beerna kiraysanin, beerna loo ogolayn, oo intuu iska soo daaqsan tago beerihii ku tunto, ku tunto, ku tunto oo burburiyo, haddana waxa weeye aan ka garaabayn. Kuwa iyadaa dowladda geeligiisa qaadanaysa, waa la qabanayaa, geeliisa waa la qaadanayaa, dowladda ka go-aan gaadhayso, hantidiisa la wareegaysa. Soomaaliyay marka waan xoolo jecel lahay, waan geel jecel lahaye, isilaaliya, ha la isilaaliyo arrintaa, iska ilaaliya geela, ilaaliya darisnimada, ilaaliya nabadgelyada, ilaaliya siloonida, ilaaliya amarka qaata. Soomaalida geelaydana intaasaan leehay. Waddadu waa inoo furan tahay hadda, xaaladdu sideedii bay kusoo noqotay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadda inuu noo siyaadiyo ayaan ka rajaynaynaa. Northeastern iyo Nairobi ma kala maarmaan, xaqiiqda markaan ka hadallo weeye. Ganacsi badan baynu ku leenaho inoo mara waddada, waxa weye gaadiid badan baa inoo mara. Socodkeena waad aragteen inta basa ee Northeastern intay kasoo baxdo, waxaan u malayn 30 bas kor bay u dhaafayaan. Waxaa kasii daran gawaarida yaryarka ee noloshooda halkaa ka raadinaya, tagsileyda ee Gaaris intay subaxdii kasoo baxaan haddana habeenkii dib u dheelmanaya. Waxaan u malayn kuwa iyagu 100-ka inay haddayn gaadhin way ku dhadhow yihiin. Noloshaasaan marka ku haysanaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Qowmiyadaha kale en dariska lanahayn isdhex marayno, waa inaan marka aan xoojinoon ilaalinaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka meel dheer ka tuura, laygareeya, fogeeya, insha Allahu tacaala.